Waxa maanta inagu hadhay haddeenahay reer Somaliland, beelihii reer Somaliland, Gadabuursi Isaaq baa isku hadhay. Wareerka Gadabuursi maantana ha dayacina, waar ha dayacina saa u dayacdeen reer Somalilandii kale, saa u dayacdeen ha u dayacina. Waa reerka waa lagu soo duulay dhulkii markay diideen in maanta bahasha la yidhaaho Awdal State ina Geela wadeen, ay wadeen Xasan Sheekh ay wadeen, markay diideen ayaa la yidhi haddaba iyagana aan ku darno colaada oon Gobol State samayno. Waad ogtiin waxaa laynagu shiray ashaaca, waxaa lagu socota, waxa ka socda Jabuuti ina Geela ma seexanayaan iyo Xasan Sheekh ilaa ay Somaliland ay ka dhigaan qabaa'il gogooyaan saddex ardaa, saddex bolog waa weeye: Harti bolog, Ciise iyo Gadabuursi bolog iyo Isaaq bolog. In laynaga dhigay in kale Somaliland lagu sociyay Isaaq oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaa qarsuh weeye. Qorshihan ka hortegina ma haystaan. Madaxweyne aanu la hadlayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan oo ka kacayaan maanta Soomaali gacantaada ku burburinay. Yaan maanta la oran gacantiisii waxay ku burburtay Somaliland gacan Cabdiraxmaan, annagana ceebana soo gaaraysa, waa isku keen karinaya ummadda waxay leedahay adaa ninkan dalka keenay. Dadka midee, dadka midee, Cabdiraxmaano ka kac, yaa la oran cid kale ka sokayso wadankii wada adaa lagula xisaabtamayaa. Maanta waxa weeye sidii aan Somaliland loo jarjareen oo qabaa'il laga dhigan, saddex block laga dhigeen, oon keligeen la soo joogin Isaaq keligii oo la waa Isaaq land. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga subxaana wa tacaala nimcooyinka badan ee la tirin karayna siiyey, inta islaamnimadu u weyn tahay. Waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland gudiyo dibadba iyo dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala rabadaanta khayrka Ilaahayna siiyo, Ilahay ajarkii iyo salaad iyo ducadiiba Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay Ilahay sanadkaa sanadkiisa ina gaarsiiyo. Ilaahay ummadda islaamka, allahuma cis islaam muslimiin, allahuma cis islaam muslimiin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa marka horeysa waan hambalyanayaa. Talabaad waxaan isku boorinayaa inay ilaashataan nabadgelyadiina iyo midnimadiina. Midnimo wax lagu noqdaa, tafraaru midna waxba laguma noqdo. Waa laynoo tashaday, dhiigeeni baa la xalaashaday, weli waa lagu janno gelayaa. Marka waxa weeye inuu qof kastaba uu ilaaliyaa shacbiga nabadgelyadooda oo la caawiyaa ciidamada nabadgelyada. Waxaan u sheegaya shacbiga reer Somaliland, special dowladda, waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiinta, adduunkii meel xuu marayaa, colaad baa meel kasta ka socota, colaad colaad baa ka socota. Ilaahay naga qaboojiye Netanyahu Trump ay wadaan. Adduunka oo dhan waxuu ku jiraa tabaabusho ciyaaro ka soo baxaya sidii looga gaashaama lahaa. Inagu idinkuma idinka muuqato, anigu wax tabaabusho isku soo socota. Waan xaynaa dadka aada ugu nugul oo maanta hadday dagaalkii adduunku dhaco kii labaad waxaynu ku baxsanaa miyigii. Maanta miyi ma jiro, magaalada waad ogtiin dadkeena soo faqri u yahay. Waxay innaga inoo dheertaa adduunka walaaca adduunka qabo ta inaga gaarka ah ee laynoo tashaday. Soomaali meelay joogtaba waxay ku tashatay in layna baabi'iyo. Waxaa suuqa Ilaahay naga badbaadiyey 82-kii inuu maanta loo helay marmarsiiyo waliga way gaaloobeyne hala toogto, waa lagu janno geliyahay. Wax tawaabasho idinka muuqdaana ma jirto. Waxa u eegtay inay adduunkana ka go'an tihiin, Soomaali ka go'an tihiin, idigu dhexdiina kala go'an tihiin. Waxaa ku meeraysanaysaa wax aan micno lahayn, wax aan micno lahayn oo dhexdiina ah. Waxaa loo baahan yahay dowladdu, madaxweynuhu. Waxaan dana ugu celinayaa madaxweynaha saaxiibka, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ow, adaa aakhiro lagula xisaabtamaya. Aakhiro wixii mas-uuliyadda aad qaaday aakhiro kayf xakamta lagu odhanaya. Waxaan ku leeyahay siyaasad la kaalay, jir wada tashiga qaro, hala darso waxa inagu soo socda, hala darso dhibaatada maanta dalkeena ka taagan. Gaajo iyo caafimaad darro iyo colaad ayaa isku keen iyo abaar intii laga ducaysanaya isku keen dhacday. Wax taloo idka muuqataana ma jirto.
Waxaa isku maqan tihiin hebel baa la xidhay. Waxaad tihiin wada musharax iyo wada boosdoon baa tihiin. Dalkii oo dhan Hargeysa ka dhigteen, waa soo faydeen dhulkii oo dhan. Ceergaabaa soo faydeen oo Burcaa soo faydeen oo meel kas waa soo degmooyinka soo faydeen. Hargeysa la isku wada yihiin. Hargeysa ma dalbeen ma waxay qaadan kartaa? Isaaq oo dhan bay Hargeysa qaadi doontaa. Waxaan leeyahay nimankii waxa inoo geystay ee Soomaaliya ee yidhi dhulkoo dhan ha laga dhigo wada land si khalqa adduunka loo geliyo, ee shanta land samaystay, horta maanta iyagiiba ku xuntay. Iyagiibaa landkii lagu soo sameeyey Garowe. Maanta wadigaas arko, waa kuwaa saddexdii land ee kaleba ay ka goosteen Xasan Sheekh, ee noqotay maanta Muqdisho goof Hawiye, ay ka baxday dowlad Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, Soomaaliyeed inkaarta ku dhacda. Wixii Ilaahay sheegay yidhi shirqool kasta oo qadii abuurto Ilahay ku cila, walaa yaxiiqu makru saya ilaa ahliha baa yidhi. Isaga iyaga ku noqotay. Haddaba idinkuna diyaar garooba, bari ha ka sugina nabad, Ceerigaaba nabad ha ka sugina. Waa laynoo tashaday, waa laynoo tashaday, waa layna tunjalaystay sidii Gooja Cadde ugu dhacday. Waxaa laynaga dhigay dad aan waxba iska celin karin. Dhiigeyni waa loo soo haleelaya. Waxa maanta inagu hadhay haddeenahay reer Somaliland, beelihii reer Somaliland, Gadabuursi Isaaq baa isku hadhay. Wareerka Gadabuursi maantana ha dayacina, waar ha dayacina. Saa u dayacdeen reer Somalilandii kale, saa u dayacdeen ha u dayacina. Waa reerka waa lagu soo duulay dhulkii markay diideen in maanta bahasha la yidhaaho Awdal State ina geela wadeen ay wadeen Xasan Sheekh ay wadeen, markay diideen ayaa la yidhi haddaba iyagana aan ku darno colaada oon gobol state samayno. Waad ogtiin waxa laynagu shiray ashaaca, waxaa lagu socota, waxa ka socda Jabuuti ina geela ma seexanayaan Xasan Sheekh ilaa ay Somaliland ay ka dhigaan qabaa'il gogooyaan, saddex ardaa, saddex bolog waa weeye: Harti bolog, Ciise iyo Gadabuursi bolog iyo Isaaq bolog. In laynaga dhigay in kale Somaliland lagu sociyay Isaaq oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaa qarshuhu weeye. Qorshihin ka hortegina ma haystaan. Qorshihi la keeno dadka mideeh, dadka midee. Cabdiraxmaano ka kac, yaa la odhan cid kale ka sokayso wadankii wada adaa lagula xisaabtamayaa. Wixii talaa waan kula daba taaganahay, dadku waa ku diyaar, cadowga waa loo midoobayaa, eri erik baa la mari.